Dowladda gudaheeda way furan yihiin, way wanaagsan tahay. Maanta waxay diyaar u tahay kii wax qaldo in la soo qabto, kii wax lunsaday in la soo qabto, xitaa heer madaxweynaha uga soo baxo qiiradiisa ayay gaartay. Shucuurta ku jirto jirkiisa ayaa dareensiiyey inay tahay heestan mid tilmaam gaar ah u leh dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Kooxda Horseed ayaa u diyaar ah inay sidaas ugu soo bandhigaan wacyigelinta mar walba loogu talagalay dowladda iyo shacabka isku xirkooda. Kooxuhu way badan yihiin, balse kooxda Horseed dhinaca ciidanka xoogga dalka ayay diyaar u yihiin. Waxaa diyaar ah Horseed oo raba oo diyaar ah inay ciyaar hidde iyo dhaqan qac ka siiyaan. Xoogaa waa la caajisay leeyihiin, fadhiga waa lagu daalay, wax yar aan ciyaar qac ka siino. Heestii waa su'aal daaweyne dalka, hees kalena way ku xigtaa haddii Allah uu raalli.
Maanta waa ardee. Maanta waa naga soo ciyaara. Ah, walaa wali wali si qalaalaa ma qanaa. Ciyaarta ma qanaa ma maanta. Qofka walaa xabiib ciyaarta qol ka soo dhacay. Shaqala.
Waa tahay, ciyaarihii diimaha inta ayaa lagu soo afjarayaa. Waxaa la sugaya waa heestii taariikhda laheyd, waa su'aal da'weyne: dalka yaa iskale? Dalka qofka iskale waa kan daafaca dalkiisa, kan waqtigiisa barisiiya, kan noloshiisa aqoontiisa cabira ayaa iskale. Waa erayadii Allah u naxariistee Maxamed Nuur Shareeco, laxankii iyo muusikii Allah u naxariistee Axmed Nuur Jaangow, codadkii kooxda Horseedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawasho wacan maqal.
Internet maxaa ku dhacay? Fiiri.
Baxsan inuu diidaan waa sidaa ilaah weyn oo dalkayga iskale. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Kooxda Horseed, intaa ayuu ku soo gabagabeeyey. Waxaa inoo joogto gabar fanaanada oo marti ah oo liiska mar hore ku jirtay oo Hodan Africa la yidhaahdo, oo qaadi doonto hees iyadana xoogga dalka, xoogga dalka. Hodan kadib waxaa diyaar ah xildhibaan Professor Dalxa oo qaadi doona heestii gobonnimada iyo geeshka leh, geeshka iyagoo guuleysta, geeshka iyagoo guuleysta, iyo weliba gabaygii Beesaani oo aan ku gabagabayn doono. Wuxuu ku gabagabayn doonaa gabaygii Beesaani. Hodan Africo, Professor xildhibaan Dalxa, kadib gabaygii Beesaani, barnaamijka intaa ayaa ku xiri doona.
Waxaan gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka. Sida hore idinku sheegay, waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan Professor Dalxa oo fanaaniintii hobolada Waaberi ka mid ahaan jiray. Ma sheegi kara waqtiga taariikhda, wuxuu leeyahay sheegi taariikhdayda, laakiin keliya Professor Dalxa hadduu yimaado goob fanaaniin joogto, wuxuu caan ku ahaa inuu ka qayb qaato kaalintiisa. Gobonimada iyaga geeshka haye, geeshka iyaga guuleysta, xusuus weyn ayay u leedahay taariikhda Soomaaliyeed. Iyo weliba gabaygii Baysaani, gabaygii Baysaani ayuu ku khatimi doonaa, kadibna khudbadihii ayaa dhici doonaa. Professor Dalxa sacab weyn ayuu mutaystay, sacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa, golayaasha dowladda, saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida, sidoo kale korneelayaasha, dableyda, kuwa dhigooga ku jiro, guud ahaan kooxda Horseed, marti sharafta, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ambassadorska dowladaha aan saaxiibka nahay ee qiimaha leh, Turkiya, Qatar, Suudaan iyo Uganda, Jabuuti, walaalahayna waa eegay marti maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Mudan madaxweyne, waa u jeedaa, waa laysoo kiciyey, kolna mar horaa igu dambaysay, laakiin beryahan baarlamaankaba dowladdaada sidii ay u timid annaga ansax lan ku jirna ansax. Marka anoo cudur daaranaya ayaa saaxiibaday Xuseen Carab Ciise iyo Saadiq iyo Saciid iyo Goodax kullamaan waxaa lagu yidhi haddaan xildhibaanada nahay ansax waay dalka u soco. Marka madaxweyne, waxaan malaynayaa meel adigaa ku haystay xildhibaan inuusan diidi karin, marka saasaa ansax ku tahay insha Allah. Marka xigtada waxaan rajaynaynaa ciidamada qalabka sida ee sharafta leh aan ku dhaaranno guud ahaan qaybahooda kala duwan ee adiga taliya ciidamada qalabka sida aad tahay macal kooxdooda Horseed, insha Allah ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa inay weelka u soo buuxiso saan u ansixino. Mudanayaal, bilmunaasaba heestaydu waxay daba joogtaa tii saaxiibkayga Farxaan oo xidig oo min zamaani heesay. Aniga dadkii horaan nahay, damal qadiim mugata, marka qadiimkaasaan ku soconaynaa insha Allah. Anigana heestii qadiimi geeshkayaga guulaysta ayaan idin leeyahay. Taasaan madaxweyne haddaad ii ansaxaysaan rabaa inaan ku dhahaa. Gacantaag ku ansaxseen. Raalli ahaada maadaama Jawaari uu yahay booskiisan buuxinaynaa.
Waa diidi waayey codsigooda heestaa xusuusta leh. Haddana haddii aan yaro kaftamo, saaxiibadayda xildhibaanada fadhiga, Xuseen Carab Ciise oo ahaa jiray wasiirkii gaashaandhigga oo raggii meeshaan isagana uu ka yahay hormuud iyo in kaloo isu tagtay, xildhibaanada halkaa fadhiyo, haddaa ii ogolaato ra'iisul wasaare Khayre inaan kaftamo, waxaan leeyahay golaha wasiirada waxaa muddaa golaha shacbiga inaan garab militari nahay oo hal wasiir oo intuu soo istaagay heesa kiciyuusan jiraan malaynaya. Madaxweynihii uu haystay, baarlamaankiina uu haystay, ummadda waxay ku jirtaa sharafka xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre sheegayo. Waxaa la leeyahay gabaygii Beelzaani waa inaad tirisaa. Madaxweynaha laftirkiisana gabaygaa wax badan inuu dhegaystay, wixii igu booriyey uu ahaa maalintii aniga aan tirinayay bil munaasab ay ahayd oo hataa guddoonka kuma yimid madaxweyne, iyadana haddaad ii ogolaatid inaan tiriyo codsigaas, diyaar waxaan u ahay Beezaani gabaygii inaan tiriyo. Waa mahadsan tahay maadaama madaxweyne faneed aad tahay, waqtigaaga aad mahadsan. Aniga gabaygayga waa taqaanaan, hooyaalayay holeeyayay shaqa mugulaha. Waa gabay reer beled horle laga hela, kii geelaydoo kale maaha. Bismillah. Ragaa bac ku seexda, ragaa hee bac ku seexda oo buushash ku hoyda, ragaa bilqashaada biyaana dhisaya, ragaa baahi darteeda buurka soo lugeeyey, baashii badahaysiina ragaa barkahaya, ragaa dukurayda beenbeen ku helaynin, ragaa hee dukurayda beenbeen ku helaynin, ragaa baastadii shuuta bacaad ku qubayo, ragaa baastadii shuuta bacaad ku qubayo, ragaa bursaliidka beeciisa dhibayo, ragaa bursaliidka beeciisa dhibaya, ragaa beshi kun wogo bilaash ku cunayo. Beshi kun wogo waxaa kalluun oo lagu dubay ukun waya waxaa Talyaaniga beryahan xataa soo gaarin. Ragaa beshi kun wogo bilaash ku cunaya, ragaa hee ragaa bursaliidka beeciisa dhibaya, ragaa beshi kun wogo bilaash ku cunayo, ragaa basraaca bakaara ka waayey, ragaa bangiyaal iyo bakhaaro samaystay, ragaa basraaca bakaara ka waayey, ragaa bangiyaal iyo bakhaaro samaystay, ragaa biilka carruurta beriyaal jirihayo, ragaa Bon iyo Baariis badeeca ka keenay, ragaa bishkuleeti beexaami ku gaarin, ragaa hee bishkuleeti beexaami ku gaarin, ragaa biijood ama buuf ku tagay, ragaa beydkii Ilaah, ragaa beydkii Ilaah badbaado u aaday, ragaa hee beydkii Ilaah badbaado u aaday, ragaa baasuuka iyo baroon ku afuufay, ragaa beydkii Ilaah badbaado u aaday, ragaa baasuuka iyo baroon ku afuufay, ragaa badkoodii iyo beerahood la boobay, ragaa badkoodii hii iyo beerahood la boobay, ragaa baddii weyneedna buteeri ku haysta. Ragaa badda weyn buteeri ku haysta, ragaa beledgaaliya, ragaa beledgaalo boholyow ku dilaya waddankii xusuustiisii iyo murugadiisii dibadda la jooga, ragaa beledgaalo boholyow ku dilayo, ragaa bururaayo wiil balaayo u ooman.
Laga qaxay ee waddankan rafaad iyo dhibaato ummadii kala haaday, dadna waddankiisa ay usoo noqon lahayn hilo ku qaban, dadna in kale yaaba inay sii barakiciyaan oo weli dagaal bay u caban yihiin iyo dagaal sokeeya. Ragaa bulugleydii waa calanka, ragaa bulugleydii baadidoon ku haya. War Soomaaliya aawe, wadajirkeedii aawe, xaggay Soomaaliya ka dhacday? Dadaa intaas murugo ku hayso oo meel weliba Soomaaliyayda ku haya. Ragaa bulugleydii baadidoon ku haya, ragaa boqnagoyskeeda berima ku qaatay. Abaalmarin uu rabaa wuxuu leeyahay miisaan soo halaagay. Sidaas ya waxaan rabaa wasaaradda ugu fiican in laysi calaashan leh wax badan soo halaagay, beriimuu ku rabaa ka waran lagu abaalmariyo, abaalgud uu qaato. Ragaa bulugleydii baadidoon ku haayo, ragaa boqnagoyskeeda beriima ku qaatay, ragaa benzani banaanka ku xoriglay magaalkii iyo aqoonyahankii iyo waxgaradkii kulli. Ragaa benzani banaanka ku xoray, ragaa buskaaligoosa buugooda u fuulo. Ragaa benzani banaanka ku xooray. PhD, master degree, bachelor, experience for 20 years. Waxaan ahay biliitarna waddankaan ka tirsanahay, dadkii wax barti adaaba sheegayo banaanka albaabka kale waryaa hori wariga jeer. Ragaa benzani banaanka ku xoray, rag abuskaaligoosa buugooda u fuulo. From bush to the town. Ya maxaa marka meesha markay meesha ay marayso maxaa yaalla marka? Waraargaabo dhammaan hablahay ka waran yaashi iyo gulaam, dhalinyarada iyo duqowda, bilsanaadyaasha dadka ah. Baab Allah yaqaana bisinka adkeeya. Ilaahay in la baryo loo tooba keena mooyaane wax kale ma furna. Baab Allah yaqaana bisinka adkeeya. War baab Allah yaqaana bisinka adkeeya. Baab Allah yaqaana bisinka adkeeya. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, waxaa jiro in ciyaartu ay ahayd 1-0 oo golaha shacabku ay kubad laadeen, golaha wasiirada ay u laadeen, golaha wasiirada kubaddooda waxay yidheen difaac baan ka nahay. Waxaa difaac u ah wasiirka maaliyadda, wasiir Beyle, oo abwaan ah oo abwaan ah oo taariikh leh, wasiir Beyle iyo maanta ayaanta iyo ciidda waa sacab ha lagu soo dhaweeyo, sacab wasiirka, sacab, sacab. Wasiirka ayaa noo qaadi doona heestaasi farxadda leh ee ciidda munaasabadda ku aadan, maadaama maanta munaasabad weyn lagu jiro 12-ka Abriil ayuu ugu talagalay wasiir Beyle. Wasiir Beyle inuu ku qaado heestaas ciidda farxadda 12-ka Abriil. Abwaan wasiir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, ciidamada, madaxda ciidamada,
Ah, inta ka duway maanta.
mudanayaasha kale ee martida ah, mudane madaxweyne, waa la soo kiciyey, waa la iga kiciyey. Niman baarlamaanka la yidhaahdo horseed u yahay Ibraahim Dalxa ayaa halkan ammaan iigu qaaday. Marka aniga waxaa la yidhi waxdhe baa la yidhi, mudane madaxweyne. Xalay waxaa aad arkayseen hees ciidamada ah oo telefishinka qaranka ka socotay, dhammaystira ciidankaygow dhambaal culus baan wadaa baa la yidhaahdaa. Markay dhabi tahay dhabteed dhawaaqeedu kuu binayxo adoon dhinacna u jirin dhufayska adaa galo. Hees dheer weeyaan, xalay bay socotay, ina aragteen baa laga yaabaa, inaa heesta aragteen baa laga yaabaa. Waxaa kale oo shalay la tumay hees kale oo la yidhaahdo dalkani heel buu rabaa, haniyey qaran buu rabaa, Rabaa horseeda dhabuu rabaa. Heestaa shalay baa la tumay. Deegaan qolada la yidhaahdo, kooxda la yidhaahdo ayaa qaaday. Heesa fara badan anugu ma heesee, waa sameeyaa. Waxaan sameeyaa marka cadho iyo ciil igu garuuraan, cadho iyo ciil igu garuuraan. Anigu dhinacna diasporaan ka ahay madaxweyne, dhinacna waxaan ka ahay qolqol joog. Marka adiga oo dhul fog jooga, dhul fog oo layn ku jiro oo diyaaraddu tegayso, adigu ka weji duwan tahay dadka, garabka lagaa taabtee lagu idhaahdo soo baxay, baasaboorkaaga la qaado, heestaa loo eegana balsoo yarba halka lagu fadhiisiiyo. Laga yaabaa baasaboor ajnabi inay sitaba, laakiin adaa dadka ka duwan si kale aad u egtahay. Marka diyaaradda kaa tagto, wax lasoo baarbaaro, baasaboorkaaga hadhow inta lasoo verify gareeyo dib lagugu soo celiyo ee lagu idhaahdo waad fiicantay, baasaboorkaaga qaado. Diyaaradii kaa tagtay, tigidhkiina wuu kaa gubtay, cidaad ku dacwootaa ma jirto. Waxa keliya lagugu soo saarayna waxa weeye Soomaali baa. Markaasoo kale ayaa heesi ku soo dhacday. Marka dad istaqaaneen oo adduunka ku kulmi jirteen oo si fiican isku taqaanaan oo sheekaysateen oo istaqaanaan, ay yidhahdaan, horta niyow, what country are you from? Xaqiiqo dhacday weeyaan waxyaalaan ka sheekeynaya. Xageed waddankee tahay? Ee mid yidhahdo anaa garanaya halkuu meel ka yimido. Waddan walba ay sheegaan ay Soomaali sheegi waayaan, waddan walba sheegaan Soomaali sheegi waayaan, ee ka kale idhaa may anaa garanaya, waddan walba sheego Kenya Soomaali sheegi waayo. Markaana cadha ay qabato waan heesaa, waxbaan sameeya. Ya markaa normally heesahayga waxaasoo kale yihiin. Hees cusub baa jirta oo markaan damcay inaan baarlamaanka soo galo aan sameeyey baa jirta oo aan baarlamaanka. Kani wuxuu u taagan yahay yes, kani wuxuu taagan baarlamaanka uu ka duwan yahay baan aan sameeyey baa jirta. Annagoo xildhibaanadii xulkii qarankaanu nahay, ya markay xilligii la gaadho xisaab celin layga doono, ya bulshooy intaan kala xayo idhaahdo walle kuu xaali waayo, xaqaaga ma oofin waayo. Heesteer iyana weeyaan waa ku aragtay markaa xildhibaanadu shirayaa baa la qaadaa. Markaa heesaha carada iga timid waa badan yihiin. Hees jacayl inaan ka gaadhay xataa weli igumay soo dhicin. Marka maanta waxaa la yidhi hees qaad baa la yidhi, dee sidii daacad baan anagu curs ka qaadi doona soo maha. Waxaan qaadaynaa heesta fiican ee la yidhaahdo Allamaanta Ayaanta.
Nimco iyo Horseed